Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allah alay wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, ayuu magacaygu yahay Maxamed Jaamac Nuur, ku magac dheer Daajiye, jooga magaalada Burco, caasimadda gobolka Togdheer. Waxaan halkan ku duubayaa tix gabay oo magaceeda la yidhaahdo Amakaag, oo daba socota silsiladii la magac baxday Isma Odhan. Silsiladaasoo ujeeddadeedu ay ahayd in la taataabto waxyaabihii uu qaadan waag ahaa ama filan waag ahaa ee dhacay sanadihii u dambeeyey, iyadood muddo dunidu inay sii qalabaagadiyeyso sanadahan dambe, oo wax waliba siday ahaan jirteen ay kasii tegayaan, si deg dega weliba ay kusii tegayaan. Hadday noqoto xanuuno lala yaabo, hadday noqoto shimbiro dadka cunay, hadday noqoto dad aan la filayn oo dunida maamulaya, wax badan oo maaragtay yaab iyo Amakaag dhaliyey ay dunida kusoo kordhayaan, haddana aybad muddo inay kasii darayso. Haddana Ilahay subxana wataala khayra ka dhigo. Tixda markaa waxaan toos ula hadlayaa nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Xasan oo dee tix hadal igu xusay gabay iyo nin aragtiyo si kale u baxay oo niman dhalinyaro ah igaga yimi. Tixdii waxay ka bilaabmaysaa: arar gabay cabdow waayada maan agaasimine, oodaha markii loo rogaan aamus door bidaye, ambaqaadka waxa iigu wacan eedahaa baxay ee anasteeyo caawo kalaan ubaxa beeraaye. Afartaasi waa aragtiday ibafurkeediiyo arrin kalena waa sheekadiyo alalaskeediiyo amakaagga iyo yaababkaa. Arrin kalena waa sheekadiyo alalaskeediiyo adduunyaduba sida layligay alamsanaysaaye, amakaagga iyo yaababkaa jebiyey oodaaye. Arbaciinkii baa lagu jiraa aakhirka ahaayee, aniguba isma lahayn xanuun aadabaa imanee, isma odhan karoonaa dadkaba kaga ilmaysiinee. Afrikaanka, Eeshiyada iyo Yurubta awlaysa isma odhan waxaan la arkinbaa simi awooddoodii aadanaha iyo noolaha uunka wada jooga, isma odhan afkay duubayaan idil ahaantoodii. Waa aayihii galabsigoo oodda soo jaray ee afar kalena waan sheegayaa aad u yaab badanee ayaamaha wareegiyo xilligu orodda weeyaane, isma odhanin Abasiiniyaa khayr u ololayne, isma odhan Adiistii iyo Xamar way is-aaminiye, isma odhanin Abi baa dhex geli ubaxa Soomaaliya, isma odhanin Oron baa ka talin aayasamaheene. Afartaasi waa eegmadiyo aadu siiyaabe, afartaasi waa eegmadiyo aadu siiyaabe. Erey kalena waan sheegayaa kaba itaal roone ololihii Kulmiye iyo haddaan urursho taariikhda, isma odhanin ina Biixibaan cidi ammaanayne, isma odhan rag badan buu xisbiga ka eryi doonaaye, isma odhan Kujare iyo Shabeel way ka ood bixiye. Arar gabay odhaah reer galbeed aayadiyo waano abhintoosa eedaana iyo erey xadiiseediyo, isma odhanin ina Xaashiba kugu asqaysiine. Arrimaha isdiidooyinkiyo ooda kala jeedka Axmed Maxamed dabadiilawaa aayatalis roone ictiraafkii lama doonan iyo alabkii laalaaya, isma odhan ciyaal oomanbaa been ayaa yurane. Afartaana waa adhaxdii iyo ururkii Geeraale. Erey kalena ereygan ku soo koobaya waa arooskii ee Abwaanbowkax iyo Caliba waa inamadeennii ee afkii sooryo cunay malaha wuu aamusnaan jirayee adyadana ninkii loola tegey waa astayn jiray ee eedaha wakhtigu leeyahaa oontii gaabsaday ee anfac iyo calow waxaad heshee inanku kuu dhiibay adigoo asturabaa wacnayd ereygu waa qaane. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.